Insha Allah hore waxaynu soo qaadanay waxa weeyaan markaynu centerkii radiuska raadinayno general form of circle qaacidadii. Hab labaad baan kaga shaqayn doonaa oo la yidhaahdo completing square method. Isla waxa weeyaan markaa labada example aan kaga shaqaynay ayaan kaga shaqayn doonaa. Marka hadda markaa waxaa laynagu yidhi as example caadi aan ka dhigan doonaa. Markaasi waxaan leenahay markaa calculate, waxaad xisaabisaa markaasi, calculate, waxaad xisaabisaa the center, centerka iyo markaasi radius of circle iyo radius of circle. Marka example-keenii koowaad wuxuu ahaa, equationkeeni wuxuu ahaa marka x square plus y square plus 2x minus 6y minus 90 is equal to 0. Haddaba methodkan kaan kaga shaqeyna waxaa la idhahdaa completing square method. Completing square kii waxa weeyaan aynu u adeegsan jirnay waxa weeyaan markaasi aljabrada ama quadratic markaasi formkeenii ayaan insha Allah isticmaali doonaa. Waxaan leenahay marka laga shaqaynayo waxa la samayn doonaa waa wixii like terms dhinac isku mari, wixii x dhinac isku mari, wixii y-na dhinac isku mari. Haddaba waxaan samayn doonaa marka wixii like terms dhinac iskugu soo ururinayna. Maxaa like terms? X square. Soo kale waxa weeyaan markaa plus 2x. Soo kale waxaan leenahay markaa waa y square minus 6y. Halkaa markaan mar numberkii constantka f ta u qaadan jirnay hadda waan iska wareejinaynaa oo waxaan leenahay markaasi markaynu dhinaca geyno plus buu noqon doonaa, plus 90. Halkaa haddaba markay noo marayso imika waxaan samaynay like termska dhinac isku marinay, wixii x dhinac ma iskugu geynay, wixii y dhinac ma iskugu geynay. Waxaan leenahay haddaan bilaabi doonaa haddaba completing square. Completing square waxa la oran jiray coefficientka markaasi tibixda dhexda ama horgalaha tibixda dhexda laba u qaybi, laba jibaar labada dhanba u geey. Haddaba horgalayaasha tibixda dhexdeena waa xarfadan uga jirnay d iyo e. Waxa weeye markaasi waa twoga iyo sixkaasuu noqon doonaa. Dan waxaan leenahay marka equationkeena sideeda soo qaad, waa x square oo loo geeyey 2x plus. Haddaba horgalihii tibixda dhexda muxuu noqonayaa marka? Waxa weeye markaa waa two, twogaasaa la soo qaataa. Haye, dan waxaa la samaynayaa labaa loo qaybinaya, waa la laba jibaaraya, okay, oo lagu daray waa y square minus 6y. Sidoo kale haye, sixkana waa la soo qaadanayaa, dan isagana sidiisi leeg labaa loo qaybinaya, waa la laba jibaaraya. Intaa waxaa la ekaysiin doonaa 90. Marka kuwan xaggan waa lagu daraa, marka hadhow baan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan leenahay marka waa x square plus 2x. Dan markaan marna waxaan samayn doonaa laba laba u qaybi waa 1. One markaad laba jeer isku dhufato muxuu noqon doonaa markaasi? Waa 1 oo loo geeyey y square minus 6y plus. Haye, waxaan leenahay markaa lix laba u qaybi waxa weeye markaa waa saddex, saddexna square garee ama laba jeer isku dhufo waa sagaal. Okay, is equal to 90. Marka labadii number ee waxa weeye markaasi one-ka iyo nine-ka xaggaa baan ku dari doonaa. Marka waxaan leenahay markaasi waa plus one iyo markaasi plus nine. Haddaba halkaa markay noo marayso waxaan leenahay marka intanaynu waxaan ku samayn doonaa markaa waan israynaynaa. Marka haye, waxaan raadinaynaa laba tiro waxa weeye markaasi marka la isku dhuftay na siinaya one, marka la isku geeyana markaasi na siinaya two. Marka laba tiro isku midoobay waxa weeye marka la isku dhufto one bayna siinaysaa, marka la isku geeyana waxayna siinayaan markaasi two. Labada tiro waxay noqonayaan markaa waa one iyo one. One times one waa one, one plus one maxay noqon doontaa? Waa two. Then waxaan leenahay markaa waa x plus one whole square. Haye, soo kale waxaan leenahay marka waxaan raadin doonaa laba tiro marka la isku dhufto ku siinaya sagaal plus, marka la isku geeyo ama la kala jarna minus ku siinaya six. Laba tiro waxay noqon doonaa marka waa three iyo three. Three times three waa nine, three plus three waa maxay? Waa six. Marka labaduba negative ay noqon doonaan. Then waxaan leenahay markaasi iyaduna waa y minus three whole square, y minus three whole square is equal to 100. Inta markaan isku soo geyno waxaa inooga soo baxaya 100 baa inooga soo baxaya. Haddaba arday, halkaa markaan marayno iminka equationkeena wuxuu noqday standard form. Wuxuu noqday standard form oo waxa weeyaan markaas centerkii imika waa cadi, h iyo k waa caddahay. Marka centerkii maxaynu haysanaa marka? Haye, centerkii wuxuu noqonayaa marka h-kii waxaan haysanaa marka waa minus one, k-na maxay noqon doontaa three. Radiuskiina waxaan leenahay r square is equal to 100. Marka 100 markaan xididka saarno r maxay noo leekaanaysaa? 10. Waa sidii kuwii hore noo soo baxeen.
Centerkiina wuxuu soo baxay markaa -1 iyo 3. Radiuskina waxay noo soo baxay 10. Haddaba halkan minus 3-ga xaggeen ka keenay? Halkan waxaad ku haysataa x plus 1. Hay, x waxaan ognahay markaa haddii halkaas ay plus kuu noqoto, equationkeena wuxuu ahaan jiray x minus h iyo y minus k. Waa inaad maskaxda ku haysaa numberkan asalkiisa horu negative ahaa, oo haddii halkaasi -1 lagu bedesho, dee plus 1 bay noqonaysaa. Minuskii h-ta iyo waxa weeyaan minuska 1 kaas ku dhacay plus ay noqon. Marka maskaxda waxaad ku hayn doontaa, inkastoon hore noo soo qaadanay, halkaas hadday positive tahay, macnaheedu waxa weeye numberka asalkiisa wuxuu ahaa markaasi negative buu ahaa. Xabadda labaad baan insha Allah u gudbi doonaa. Teeni labaad ayay b baan leenahay, waxay ahayd waa x square plus y square minus 8x plus 6y plus 9 is equal to 0. Waay, xabaddan aynu wada shaqeyna insha Allah. Sidii tin iminka aan uga shaqeynana uga shaqeynana. Waxaan yeelaynaa marka, maxaa la samayn jiray shaqada ugu horeysa la qabanayo? Shaqada ugu horeysa qabanayna waxa weeyaan collect like terms together. Like termska dhinac isku marinna. Wixii x dhinac isku mari, wixii y-na dhinac isku mari. Then mackaasi maxaa x ah? Waxaan leenahay markaa waa x square. Maxaa kale x ah? Minus 8x. Waxaan leenahay plus y square oo loo geeyay plus 6y is equal to 9 ka waan iska wareejin jirnay, maxay noqon doontaa? Minus 9. Halkaa markaan marano, completing square baan ku shaqayn doonaa, dhammaystirka laba jibaar. Hay, dhammaystirka laba jibaar maxaa la samayn jiray? Waxaa la odhan jiray horgalaha tibixda dhexda laba u qaybi, laba jibaar labada dhanba u gee. Waxaan samayn doonaa markaasi soo qaado x square minus 8x. Waxaan soo qaadanaa horgalaha tibix dhexda markaasi sideeda. Marka iska ilaali arday, calaamadda lama qaadanayo, numberkunbaa la qaadan doonaa. Haye, sideed baan laba u qaybinaynaa, one square garaynaynaa. Haye, kana sida nagu soo qaad, waa y square plus 6y. Haye, kana waxaan leenahay horgalaha tibixda waa 6. Six kaasaan soo qaadanaynaa. Then waxaan samayn doonaa labaynu qaybinaynaa, waan laba jibaaranaa, is equal to minus 9. Okay, halkaa markay noo marayso waxaan leenahay marka, haye, intaan sideedoo la soo deg, x square minus 8x plus. Then waxaan samayn doonaa sideed baan laba u qaybinaya marka. Sideed laba u qayb waa afar, afarna laba jeer isku dhufo, afar afar ku dhufo waa 16. Haye, kana waxaan leenahay marka waa 6 y. Haye, lix laba u qayb waa mise? Waa saddex. Saddexna laba jeer isku dhufo, saddex saddex ku dhufo, iyaduna maxay noqon doontaa? Waa sagaal, is equal to minus 9. Maxaa la samayn jiray haddaba? Labada nambare halkan inoo yaala, 16ka iyo 9kaasaan ku darana halkaa. Haye, ilaan waa tii la yidhi laba qoyo laba jibaar labada dhanba u gey. Marka waxa weeyaan halkan inuu geyna laga space bay nagu yaraaday, laakiin iyagoo saasan xaggaa ku dari doona insha Allah. Waxay noqon doonaan marka waa plus 16 plus 9. Halkaa markaan marano waxaan leenahay isiree. Waxaad raadinaysaa laba tiro marka isku ku siinaya 16 plus, marka la isku geeyo ama la kala jarana ku siinaya minus 4, laakiin laba number waa isku mid. Waxaana soo qaadanay laba number inay yihiin markaasi minus 4, labaduba waxay noqon doonaan markaasi waa minus 4 iyo minus 4. Then waxaan leenahay marka waa x minus 4 whole square. Haddaba whole square waxaa ka keenaa dee waa laba, waa x minus 4 iyo x minus 4. Xagga marka laba ka qorle inagoo xabad ka dhigana square garayna ayaa la qaatay. Then waxaan leenahay soo kale waxaan raadinaa laba tiro marka isku ku siinaya sagaal, marka la isku geeyo ama la kala jarana ku siinaya lix. Waxa weeye marka iyaguna waa 3 iyo 3, labaduba positive. Maxay noqon doonaan markaasi? Waa y plus 3 whole square is equal to, kana waxaan leenahay markaa minus 9 iyo plus 9 kala jar waa 16. Haddaba arday, halkaa markaynu marayno, tanna waxay noqotay qaabkiina oran jirnay standard form. Maxay noqotay? Standard form. Hadda waxa weeye centerkii radiuskii waa caddi. Centerkii maxaan haysanaa marka? Centerkii waa waxa weeyaan markaa waa 4 iyo 3, radiuskiina waa 16 xididka la saaray. Then waxa weeyaan centerkiina muxuu noqon doonaa? Waa 4. Radiuskiina wuxuu noqon doonaa markaasi markuu plus 3 yahay. Waxaan hore u soo sheegnay hadday halkaasi plus tahay in numberku asalkiisa markii hore uu ahaa negative, oo maxay noqon doontaa markaa? Minus 3. Soo kale radiuskiina r square waxaan haysanaa 16. Kaas 16 markaan xididka saarno, radiuski maxay noo soo baxay? Afar. Haddaba labadan hab waa isku mid. Waxa weeyaan markaasi labada kolba kii kuu fudud baad kaga shaqaynaysaa, waana muhiim inaad labadaba ku wada shaqaysaa. Marka meelihii aad waxa weeyaan markaa yara fahmi weydo, waxaad samayn doontaa markaa hadda videoga pause garayso, ku yara celi. Marka insha Allah casharkeena kan ku xigeenu sii bilaabi doonaa. Casharkeena maantuna halkaa inugu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.